Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Joe Biden oo la saadaaliyey inuu ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee Maraykanka, qalaasaha Etoobiya oo cirka isku sii shareeraya, baarlamaanka Etoobiya waxa uu maanta ansixiyey in la kala diro maamulka Tigreega, mid cusubna lagu bedelo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee madaxweyne ku-xigeenkii hore waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa la saadaaliyey inuu ku guulaystay xilka madaxtinimada ee waddanka Maraykanka kadib markii gobolkii uu ku dhashay Pennsylvania uu ka helay 20 codadka ergada ah, kuwaasi uu u baahnaa qofka waddanka madaxweyne ka noqonaya. Joe Biden oo muddo nus qarni ku dhow kusoo dhex jira siyaasadda Washington ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu da'da weynaa ee madaxweyne ka noqda Maraykanka. Biden ayaa ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu 36 sano ka soo shaqeeyey aqalka sanadka Maraykanka iyo 8da sano uu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Barack Obama. Warbaahinta Maraykanku waxa ay saadaalisay inuu ka guulaystay madaxweynaha hadda talada haya ee kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga Donald Trump kadib olole qaraar iyo maalmo la tirinayay codadkii doorashada. Natiijada ayaa si rasmi ah ugu baahan in la caddeeyo oo la xaqiijiyo iyadoo maxkamad lala aadi doono, laakiin waxaa la filayaa in natiijadu ay sideeda u taagnaato. Biden waxa uu ku guulaystay madaxtinimada isagoo helay ugu yaraan 270 ka mid ah 538 codadka ergada. Guusha Biden waxa ay ka dhigaysaa madaxweyne Trump madaxweynihii saddexaad ee ku guuldaraysta doorasho kale 40kii sano ee lasoo dhaafay. Guusha Biden waxa ay timid maalmo kadib doorashadii Talaadada, iyadoo saraakiisha doorashada dhowr gobol ay dhammaystireen malaayiina codad ah oo ku jira waraaqaha boostada lagu soo diro ay soo direen codbixiyaasha doonaya in ay ka fogaadaan goobaha codbixinta iyagoo ka baqaya inuu ku dhaco coronavirus. Biden wuxuu maalinta la caleema saarayo ee bisha Janaayo noqon doonaa 78 jir. Waxa uu xilkan u tartamay saddex mar, wuxuuna madaxtinimadan ku guulaysanaya markiisii koowaad kadib markii laba jeer oo hore uu guuldarro la kulmay sannadihii 1988 iyo 2008, xilliyadaas oo uu helay taageero aad u yar. Senator Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaa noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee taariikhda 244ka sana ee dalka Maraykanka loo doorto madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen midkood. Waa gabar madow oo iska dhaleen aabba Jamaykaan ah iyo hooyo Hindi ah. Biden kadib siyaasadihii Trump ee ahaa America First uu kaga baxay heshiisyo caalami ah, waxa uu ballan qaaday in Maraykanku uu dib ugala shaqayn doono adduunka oo dhan, isagoo ku biiraya heshiiskii isbeddelka cimilada ee Paris iyo heshiiskii ahaa in Iiraan laga xakameeyo horumarinta hubka nucleerka. Doorashada Maraykanka ayaa si dadban oo aan ahayn codadka dadweynaha lagu soo doortaa madaxweyne, waxaana natiijada go'aan ka gaara doorashooyinka gobolada ee 50ka ah iyo caasimadda Washington. Qofka doorashada ku guulaysanaya waxuu u baahan yahay 270 cod oo erga ama ka badan. Madaxweyne Donald Trump ayaa diiday guusha Biden iyo inuu tanaasulo. Waxa uu qoraal ku sheegay in xaqiiqdu ay tahay in doorashada aanay dhammaan oo aanay fari ka qodnayn. Waxay wacad ku mareen in laga bilaabo Isniinta ay maxkamad dacwad ka bilaabi doonaan si ay u hubiyaan in sharciyada doorashada si buuxda loo fuliyey. Qalalaasaha ka jira gobolka Tigreeg ee waddanka Etoobiya ayaa cirka isku sii shareeraya. Aqalka baarlamaanka ee waddanka Itoobiyana waxa uu ansixiyey in gebi ahaanba la kala diro maamulka gobolkaasi, islamarkaasina lagu bedelo mid cusub oo ku meel gaara. Xiisadaha ka jira gobolka Tigray ayaa sii kordhay Jimcihii, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in ciidanka cirka Etoobiya ay duqeeyeen xarumo milatari oo gobolkaasi ku yaala. Abiy Axmed ayaa sheegay in duqayntaasi lagu burburiyey bakhaaro lagu kaydiyo hubka iyo agab kale oo milatari. Abiy ayaana sheegin khasaaraha ka dhashay, laakiin waxa uu ugu yeeray weerarada wareegga koowaad ee howlgal ka dhan ah dowladda gobolka Tigray. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in howlgalku uu sii socon doono ilaa iyo inta dowladda gobolkaasi lagula xisaabtamayo qaab sharci ah.
Ma jirto jawaab rasmi ah oo ka soo baxday xukuumadda gobolka Tigray. Wariye ka tirsan VOA oo ku sugan magaalada Mekele ayaa waxa uu sheegay in korontadii magaalada ay soo noqotay, laakiin waxaa weli go'an adeegii taleefanada iyo internetka. Isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga ayaa dib u furmay, iyadoo iskuulladu ay furan yihiin, laakiin bangiyada ayaa weli xidhan. Xisbiyada mucaaradka gobolka Tigray ayaa war-saxaafadeed ay sii daayeen waxay ku sheegeen inay taageersan yihiin maamulka Tigreega, iyagoo sheegay in ay difaacayaan gobolkooda. Madaxa shaqaalaha Aqalka Cad ee Maraykanka Mark Meadows ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ku dhacay cudurka COVID-19, xilli ay si xad dhaafa usii kordhayso tirada dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus ee gudaha waddanka Maraykanka. Laba sarkaal oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee maamulka Madaxweyne Trump ayaa xaqiijiyey Jimcihii in Meadows laga helay fayraska coronavirus. Meadows ayaa aada ugu dhow Madaxweyne Trump, waxa uuna la safray madaxweynaha dhammaanba ololihii doorashada ee maalmihii ugu dambeeyey ee uu Trump ku marayay gobolada waddanka Maraykanka. Saraakiisha caafimaadka Maraykanka ayaa sheegay in maalinba maalinta ka dambaysa ay sare usii kacayso tirada dadka uu ku dhacayo coronavirus ee gudaha waddanka Maraykanka. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa la diiwaan geliyey ku dhowaad 130,000 oo qof uu ku dhacay COVID-19. Dalka Maraykanka waxaa COVID-19 ugu dhintay sanadkan in ka badan 236,000 oo qof. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, kulan goordhoweed ku soo gabagaboobay garoonka Goodison Park ee magaalada Liverpool ayaa waxaa madaxa isla galay kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Everton, waxaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay kulankaasi ku guuleysatay 3 gool iyo 1. Waxaa goolasha u suurageliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigooda Bruno Fernandes oo laba gool oo aan rigooro ahayn kooxdiisa u dhaliyey, iyo weliba ciyaaryahan Edinson Cavani oo goolkii ugu horreeyey u saxiixay kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Southampton oo gurigeeda ku ciyaareysana waxay 2 gool iyo waxba ku suul daartay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Southampton ayaa u muuqata koox aan gurigeeda lagu holin karaynin. In dhoweydna kulamadii ay gurigeeda ku ciyaartay kooxdu waa ay badinaysay, inkastoo ciyaaryahan Danny Ings uu ka dhaawacmay oo laleeyahay toddobaadyo ayuu garoonka ka maqnaan doonaa. Haddana kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ay albaabada isugu dhufatay oo wax goolah waa ay u diiday inay shabaqeeda ku taabtaan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo bartamihii toddobaadkii lasoo dhaafay horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League cashar usoo dhigtay kooxda Inter Milan ayaa waxaa la leeyahay haatan xidigaha ay kooxdu ku dhaarato laba ka mid a ayaa waxaa laga helay cudurka coronavirus. Ciyaaryahanada Hazard iyo Casemiro ay kooxdu xaqiijisay in laga helay cudurka coronavirus, islamarkaasina si gooni ah haatan ay isu karantileen. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa gebi ahaanba barnaamijkii Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascada iyo dhammaanba bahda Qubanaha idileh sidaa iyo nooli kulanta.